Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa iminka waxaa ka taagan xaaladda dhanka biyaha ah, taas oo dadka iyo duunyadaba dhibaato xoogan ay ku qabaan, gaar ahaan deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, iyadoona qiimaha biyaha la kala siisto uu yahay heerkiisu mid aad u sarreeya, dadkuna goobista biyaha amaba helistooda ay geliyaan waqti aad u dheer. Munaasabad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taas oo looga hadlayay arrimaha biyaha, maadaama maalinimadii shalay ahayd ay ku beegneed maalinta caalamiga ah ee biyaha adduunka. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug, Axmed Shire Falagle. Waxa uuna sheegay in la samayn doono qorsho biyo helistooda ay fududahay, islamarkaana ay ka mid yihiin qodista dhaamamka amaba kaydayaasha biyaha laga qodo dhulka, kuwa oo biyaha kaydin doona xilliyada roobabku ay da'aan.
Waxaa sahan lagu sameeyey 20 barood oo Galmudug ka mid ah oo bisha Juun ka bilaabi doona biyo-xireenno waaweyn. Haddaad taqiineen xulfooyin iyo balliyo yaryaro hoos loo qodo, waxaa idinku soo socda in qofkii nolosha ku gaadho biyo-xireenno waaweyn oo waxaa loo yaqaana dhaamamka ah oo webiyaal u dhigma, kuwaasoo aad ku manaafacayn doontaan dad iyo dunyaba haddii lahayd.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxmed Shaakir Cali Xasan, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa wadajir uga hadlay ahmiyadda biyuhu ay leeyihiin iyo sida looga bixi karo baahiyaha dhanka biyaha loo qabo ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Afrikada dowladaha ugu waaweyn oo Masar iyo Itoobiya waxay isku haystaan webiga Niil iyo Suudaan iyo dhulka waad aragtay. Buuraha Ilaahay ka soo daynaya biyihiisaasay u cabi lahaayeen. Annaka webiyaalkeena dubi markii dib loo raaco sidoo kale waaye. Biyaha marka haddii geed tahay, hadday bashar tahay, banu aadamkoo dhan wax walba noloshooda Ilaahay wuxuu ka dhigay biyaha laga dhigay.
Ceelashii solar baa laga dhigay, matoor dabo qabqable ma jiro. Ceelal kaloo badan waa la qodi doonaa, dhaaman baa la samaynayaa sida wasiirku sheegayey, oo mararka qaarkood lagu dabaasho haddii la rabo beero lagu waraabsado. Waxaa ugu muhiimsan inaan u jeesanno hadda inaan beeraha falanno. Beer waa muhiim. Shiikha iyo waxay soo furayaan hadda ceelal kaloo solar lagu soo xiray, dhaamamkiina waa noo bilaabanayaan. Roobna Ilaahay ha noo diiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.